Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Meel kaste oo aad joogtaanba, kulanti wacan oo wanaagsan ayaana idin leenahay. Akhyaarta hawada nagala socotay, soo dhowaada. Waxaan jeclahay halkan in aan fariin amaba dhambaal uga diro guud ahaanba shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Goday. Sidaa aad la wada socotaan, waxaa lagu wadaa maalinka berri ah, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu yimaado magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, halkaasi oo isaga iyo wafdi ballaadhan oo la socda lagu wado in ay ka hirgeliyaan amaba ay ka furaan wax loogu yeedhay mashaariic dhinaca horumarinta ah oo laga fulinayo gobolka Shabeelle, iyo sidoo kale dad kala duwan oo maalgashiyo iyaguna maaragtay dhul ay maalgashadaan la siin doono. Dhambaalkaygu lama xidhiidho ama ma aha mid ku taxalluqa amaba aan kaga hadlayo waqti xaadirkan socdaalkaasi ra'iisul wasaaraha iyo maxaanku idhaahdaa waxyaabaha uu u yimid iyo mashaariicda la hirgelinayo iyo kuwa maaragtay maalgashiga loo bixinayo waxay yihiin. Dhambaalkaygu waxa uu ku qotamaa xasuuqa ka socda gobolka City, xasuuqa ka socda gobolka City, xasuuqa ka socda gobolka City waa mid saamaynaya qof kasta oo Soomaaliya, waa mid dhammaan yacni shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku khasban yihiin dareenkooda in ay muujiyaan. Sidaasi daraaddeed waxaan ugu baaqayaa amaba aan la socodsiinayaa ama aan ku wargelinayaa shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan kuwa berrita fursadda u helaya Abiy Axmed in ay ku soo dhoweeyaan magaalada Goday, in ay dareenkooda ku cabbiraan sida ay uga xun yihiin ee ay uga soo horjeedaan ee ay uga damqanayaan dhiigga walaalahooda sida xaaraanta ah loogu daadinayo galbeedka gobolka City, degmooyinka dhaca, gaar ahaan degmooyinka Cundhufu, Cadhaytu iyo Garbaciise iyo dhammaanba deegaamada kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamadaasi lagu xasuuqayo. Shacabka waxaa la gudboon inay qaataan boodhadh, inay qaataan maxaanku idhaahdaa tasawiro, inay qaataan aragti rasmiya oo ay oogu hiilinayaan ama ay ku garab istaagayaan walaalahooda dhibaatada iyo xasuuqa lagu hayo ee ay ku hayaan weliba ciidamada militariga Itoobiya oo garab siinaya maleeshiyaadka maamulka Oromada. Waa xaqiiq, waa hubaal, maamulka deegaanka Soomaalidu waxba kama qaban karo waqti xaadirkan ama xilligan. Ma jirto wax uu ka bedeli karo xaaladda ka taagan ama ka aloosan gobolka galbeedka City. Sidaa daraaddeed waa inay shacabku dareenkooda muujiyaan, waa inay shacabku sameeyaan abaabul ay ku soo bandhigayaan qaabka halkaasi ay wax uga socdaan, sida ciidamada militariga ah ee dalka Itoobiya ay u garab taagan yihiin ee ay u garab siinayaan ciidamada maamulka Canfarta ee sida arxandarrada ah u xasuuqaya shacabka deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan galbeedka gobolka City. Fursaddu laba ma aha, waa berri. Fursaddu waa maalinka berriya. Sidaa daraaddeed waxaa waajiba inaad ka faa'iidaysataan, inaad uga faa'iidaysaan walaalihiinna dhiiggoodu daadanayo, inaad si dhab ah maxaanku idhaahdaa aad u cabirtaan aragtidiinna iyo dareenkiinna oo aad la wadaagtaan xanuunka hooyada Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City ku dhibaataysan ee wiilkeedii la dilay ama odaygeedii la dilay ama walaalkeed la dilay, gabdhaha Soomaaliyeed ee asayda qaaday, waalidiinta Soomaaliyeed ee dhibaatada ba'ani ay ka soo gaadhayso galbeedka gobolka City. Waa in aad u hiilisaan berrito. Waxa aad ugu hiilinaysaan ma aha in aad qaylqaylidaan. Soo qaata boodhadh erayo kooban ay ku qoran yihiin: "Waxaan nahay Soomaali, dhiigga walaalaha Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City bilaash ma aha." Intaa keliya dhaha. Dowladdu ha joojiso xasuuqa iyadu ay ku hayso shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City. Intaa keliya muujiya. Intaasaa hiil u noqonaysa, intaasaa wax walba u noqonaysa. Dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka City idinka ayaa laydinka rabaa, guud ahaan shacabka gobolka Goday, in aad u istaagtaan, in aad cabirtaan fursadda idinku aad haysataan maalinka berri ah. Ma jirto cid kale oo haysata. Ra'iisul wasaarihii Itoobiya imaanaya, anigu ma dhahayo yaan la soo dhoweynin, ma dhahayo ha lagu qayliyo, ma dhahayo wax kale.
Waxaan leeyahay aragti saliima oo maxaan ku idhahdaa aad ku soo gudbinaysaan in halkaasi dhibaata ay ka jirto ayaa laydinka baahan yahay, si xasuuqaasi wax looga qabto, si shacabkaasi ay u helaan xuquuqda iyo xaqa ay u leeyihiin inay u noolaadaan sida bulshada kale ama dadka kale ee caadiga ah ee bini aadanka inay ugu noolaadaan. Waa inaad berri ka howlgashaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waa imaanayaa berri. Markuu imaado, idinkaa laydinka doonayaa inaad ku baraarujisaan, idinkaa laydinka doonayaa inaad mas'uuliyiinta deegaanka Soomaalida ku dhiirigelisaan, idinkaa laydinka doonayaa inaad noqotaan codka kuwa aan codka lahayn ee dhiiggoodu baxaya berrita, in aad kii mas'uulka ka ahaa daadinta dhiiggooda in aad maxaanku idhahdaato aad hortiisa aad ku muujisaan. Sababtoo ah wiilka Dirdhaba ku dhimanaya iyo gabadha Dirdhaba ku dhiigbaxaysa iyo shacabka Soomaaliyeed ee lagu laynayo meel kasta oo ka mid ah deegaanka Soomaalida, cidda la rabo inay u hadasho maamulkay ahayd. Maamulkiina ma laha awood, ma laha karti iyo wax uu wax kaga qaban karo. Waan hubaa inay ka qaban lahaayeen, laakiin lama siinayo fursad ay wax kaga qabtaan. Sidaa daraaddeed waa in aad idinku noqotaan kuwa maalinka berri ah soo bandhigaya dareenkooda ee u hiilinaya, garab istaagayana walaalahooda. Waxaan si gaara jeclahay inaan ula hadlo odayaasha dhaqanka ee magaalada Goday iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo dadka saaxiibul caqliga ah. Waxaad ogtihiin dhibaato badan inay muddo dheer idinku soo dhacaysay, muddo dheer inaad soo dhiigbaxayseen, muddo dheer in aad la soo noolaydeen dhiigbax iyo dhaawac iyo dhimasho joogtaa oo aan dadka kale ee laga yaabo Soomaalida ah inayna idinla qabin. Sidaa daraaddeed waad ka dheragsan tihiin waxa ay tahay dhibaato, waad ka dheragsan tihiin waxa uu yahay xasuuq, waad ka dheragsan tihiin meyd lagu soo dhex daadiyo magaalada, waad ka dheragsan tihiin dhibaato bini aadan soo mara mid idiin dhiman ma jirto. Sidaa daraaddeed idinkoo dib u xasuusanaya idinka xanuunkii idinku dhacay iyo wixii aad soo marteen iyo dhibaatadii laydiin geystay iyo meydkii iyo dhaawicii maalin walba hoostiina yaallay, in aad muujisaan maanta kuwa dhibaatadii shalay idinka idin haysay ay ku dhacayso inay maanta idinka hiil idinka baahan yihiin, maadaama aad haysataan fursad ayna haysanin Jigjiga, fursad ayna Qabridahar haysanin, fursad ayna Dhagax Buur haysanin, fursad ayna Mooyaale haysanin, fursad ayna Shiniile iyo Ayshaca iyo Afdam ayna haysanin. Maadaama idinku aad haysataan, suuragalna ay tahay berri inuu idin yimaado Abiy Axmed, qofka mas'uulka ka ah guud ahaan waxa Itoobiya ka dhacahayo oo dhan, waa inaad cod dheer ku soo bandhigtaan dhibaatada gobolka City ka taagan. Tii shalay idin haysatay haddii laydinka aamusay, maanta walaalihiin kale haysataa. Fursadna waad haysataan aad ku hadli kartaan. Muujiya dareenkiinna, muujiya aragtidiinna, muujiya diidmadiinna, muujiya hiilkiinna, muujiya sida aad uga xun tihiin ee marnaba aydan ugu qancaynin dhiigga gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee ciidanka milatariga Itoobiya oo garab taagan maleeshiyaadka maamulka Canfartu ay sida joogtada ah ugu daadinayaan galbeedka gobolka City. Idinkaa laydinka rabaa, ma lagama rabo maamul, lagama rabo maxaan ku idhaahdaa to siyaasiyiin, lagama rabo maxaan ku idhaahdaa to cid kale, lagama rabo. Culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada iyo waxgaradka magaalada Goday ee berri fursadda u helaya in ay maxaan ku idhaahdaa to Abiy Axmed kula kulmaan magaalada Goday, fadlan codkiina dhiibta, noqda codka kuwa aan codka lahayn. Haddii aad ka gaabisaan, waxaa hubaala oo xaqiiq ah in maalin idinkana ay idinku xun tahay sidii maalmihii hore, in aad waayi doontaan wax idiin heliya, in aad waayi doontaan wax codka idinku taageera, in aad waayi doontaan wax dhibaatadiinna ka hadla, inaad waayi doontaan cid ka damqata dhibaatada iyo xanuunka idin haysta. Sidaa daraaddeed maalinba qolay dhibaatadu haysataa, bowda rageedna maalinba midbaa qaawan baa la yidhi. Maanta waxa dhiigbaxaya waa gobolka City. Cid kale oo u maqan ma jirto, cid kale oo maanta u doodaysa ma jirto. Haddii aan wax yar idin update gareeyo, xukuumadda deegaanka Soomaalida wasiirkeeda warfaafinta hadda ka hadlay, intii aan liveka ku jiray ayuu hadlay. Waxa uu sheegay amaba xaqiijiyey 27 qof inta la hubo dhimashadu inay marayso, wuuna ka tacsiyeeyey. Wuu ku mahadsan yahay, wayna ku mahadsan tahay dowladda deegaanka Soomaalidu in ay ku dhiiratay inay sheegto tirada dadkii dhintay kolba intii macquula, sidoo kalena ay ka tacsiyeysay dhimashada iyo weliba dadkii sida dulmiga ah loogu laayay galbeedka gobolka City, gaar ahaan magaalada Garbaciise oo ka mid ah magaalooyinka 7dii sane ee ugu dambeysay dhibaatada ay ka taagnayd. Sidaa daraaddeed shacabka deegaanka Soomaalida meel kasta oo ay joogaanba, dadka lagu xasuuqayo galbeedka gobolka City waa jiidh lahaya jiriidka kama qoslo, waa qayb inaga mida. Maalinba mid baa lagu habsanaya. Maanta haddaynu ku dhowro oo aynu ku eegano galbeedka gobolka City waxa ka socda iyo xasuuqa bahalnimada ah ee lagu hayo, innaga ayaa berrina ay ina qabsanaysaa. Sidaa daraaddeed naftaada ka soo qaad nafta gabadha Soomaaliyeed ee ku dhiigbaxaysa ama maanta ku dhimanaysa ama ku rafaadsan galbeedka gobolka City. Isku day fursadda aad hayso ama aad heli karto in aad uga faa'iidayso. Gaar ahaan waxaan dhambaalkan u dirayaa oo aan ku adkaynayaa shacab weynaha gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Goday, siiba magaalada Goday ee berri fursadda u heli doona in Abiy Axmed ay ku soo dhoweeyaan magaalada Goday. Waa inay cabbiraan aragtidooda, waa inay muujiyaan sida ay uga xun yihiin, waa inay cod dheer ku sheegaan in marnaba ayna aqbalaynin wixii iyaga shalay lagu hayay maanta inuu ka dhaco galbeedka gobolka City, oo maalinkii markii birta Goday laga qaaday in lagula kufo haddana galbeedka City, oo maalinba meel lagula kufo, berrina maxaanku idhahdaa ay noqoto Baabili iyo maxaanku idhahdaa meelaha kale iyo degmooyinka kale ee deegaanka Soomaalida. Marka waa inaynaa aqbalin, waa inaan cod dheer ku diidno. Waxa keliya aad ku soo cabiri kartaan ama aad ugu muujin kartaan idinkoon afka wax uga sheegin, qaata boodhadh iyo warqado ay ku qoran tahay galbeedka gobolka City dadka lagu xasuuqayo waa dadkanagii, mana aqbalayno. Dhiigga Soomaalidu bilaash ma aha, xasuuqa shacabkanaga xisaab baa ka dambayn. Erayo kooban oo keliya: Abiy Axmed jooji dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee daadanaya, dhiigga shacabka Soomaaliyeed jooji, ha lala xisaabtamo dembiilayaasha dadkanaga hargalay iyo habeenba laynaya. Ereyada layska doonayo ee keliya ee lagu baraarujin karo ra'iisul wasaaraha waa kaas. Waxaa soo raaci doona, sida aan filaya, madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo isaguna caawa u hoyday ama ku hoyanaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Wafdi ballaaran baa imaanaya, shido iyo khayr waxay wadaanba waa la arki doonaa berrito. Laakiin innaga waxa ina faran oo aan isku baraarujinaynaa dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee daadanaya. 27 qofood in lagu dilo maalin gudaheed ama maalin iyo 2 maalmood gudahood lagu dilo, oo aanay jirin wax dembiya oo ay galabsadeen, oo cidda dilaysa ayna qabiil ahayn, oo cidda dilaysa ayna ahayn maamul gaara, ee cidda dilaysa ay tahay ciidamadii dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ay tahay, wax laga maaragtay laga aamusi kara ma aha. Waxaa hubaala maanta galbeedka gobolka City waxa haysta in berri ay u soo wareegi doonaan degmooyinka kale, Diridhabe ay ku xigi, Baabili ay ku xigi, maxaan ku yidhaha, Tulli Giilood ay ku xigi, Jijiga ay ku xigi, Qabri Bayax, Dhagax Buur, kasii soco Shaygoosh, Qabri Dahar, Shilaabo, Dhanaan, soo soco weligaa iyo waa qaaba Goday, God Cusbo, Hargeele iyo maxaan ku idhahaa Fiiltu, weligaaba soco Mooyaale, oo meesha ay ka bilaabatay inay dib oogu soo noqon doonto. Laakiin haddaan midnimo muujinno, haddaan muujinno Soomaalinimo, haddaan muujinno wadajir, haddaan muujinno damqasho, waa laynaga cabsan, waa laynaga dambayn, waa laynoo maaragtay, waa laynaga werwareegi. Cidna inooma naxayso, cidna inooma maqna. Innaga ayaa la rabaa inaan isu hadallo, innaga ayaa la rabaa inaan dadkeenna difaacano, innaga ayaa la rabaa inaan meydkeenna aasanno, innaga ayaa la rabaa inaan dhaawaceenna daweysano. Innagu aynu noqonno dad nool oo Ilaahay abuurtay oo bini aadana, oo ayaynaan noqonin dhurwaa dhurwaaya lagala hadhay. Dhurwaaga markii dhurwaa lagala hadho, maxaan ku dhaha, iska sii socdo aan dhihin aaway kii hebel, xaggee lagula hadhay, xitaa isma weydiiyo. Yaynaan noqonin dhurwaa dhurwaaya lagala hadhay. Waan idin salaamaya dhammaantiinba asxaabta Mustafe iyo dhammaanba Jagac Media iyo asxaabta kale ee halkan igala hadlaysa amaba meesha soo gashay. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel kasta waad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay malaa'igu ha idin salaanto. Shacabka deegaanka Soomaalida dhibaatada haysata waa muhiim meel kaste oo aynu joogno inaynu codkeenna ku difaacno. Haddii aynaan wax kale ku difaaci karin, qoraal iyo af iyo adin wixii aynu ku difaaci karno waa inaynu ku difaacno. Gaar ahaan waxaan dhambaal jeclahay inaan u diro, idinkuna aad igula dirtaan meel kasta oo aad joogtaanba, shacabka deegaanka Soomaalida ka soo jeeda. Berrito Abiy Axmed bay suuragal tahay inuu yimaado magaalada Goday. Sidaa daraaddeed waa in lagu baraarujiyaa oo loo muujiya in aan la aqbali karin waxa ka socda galbeedka gobolka City.
Waa in lagu baraarujiyo, waa in loo muujiyo in aan la aqbali karin galbeedka gobolka City xasuuqa ka socda. Intaasaan usoo galay, intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Fadlan idinkuna la wadaaga oo kusoo qora Facebookyadiina iyo baraha bulshada ee kale kusoo wada qora. Idin odhan maayo share gareeya, waxba ha share garaynina, laakiin qof walowba ku soo qor, qof walowba ku soo qor adiga wallkaaga: dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City bilaash ma aha, bilaash ma aha. Dhiigga shacabka Soomaaliyeed ha la joojiyo. Intaas kusoo qora. Mahdi Cali, waad mahadsan tahay. ONLF iyo kagama hadlayno meeshan wax lamida iyo xisbi gaara iyo maamul gaara kagama hadlayno. Dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee daadanaya galbeedka gobolka City, intaasaan rabaa. Ma aha ONLF iyo wax inaad ku khafiifto oo aad maaragtay maanta dhan ONLF aad dhegta haysato. ONLF waa reer haddaad u aqoonsan tahay, dee u daa reernimadooda ha wataane, adiga maxaa dhibaha kugu hayaan? Marka qof kaste waxaa fiican aragtidiisa iyo fikirkiisa in lagu ixtiraamo oo aan qofna lagu xadgudbin. Kii xaafad aaminsan xaafadiisa u daa, laakiin Soomaalinimay ku wanaagsan tahay, Soomaalinimay ku fiican tahay. Waxaan wax ku noqon karno waa Soomaalinimo, waxaan qiimo ku yeelan karno waa Soomaalinimo. Xisbi gaara iyo beel gaara iyo cid gaara keligeed waxba ma noqon karto. Qof kaste oo Soomaali ah markuu Soomaalinimo taagan yahay ayuu qiimo leeyahay. Adoo reerkaaga ah, adoo xisbigaaga ah, haddana mabda'aaga iyo aragtidaadu ha ku salaysnaadaan Soomaali weyn. Markaad aniga igu mashquusho, anna aan adiga kugu mashquulo, waa intii la rabay. So that ka duula ONLF iyo maxaanku idhaahdaa bahalkii kale iyo PP iyo waxaasoo dhan ka duula. Waa mashaariic dana gaara haddii la doono lagu fushanayo, haddii la doonana dan guud loo adeegsanayo. Marka yaan lagu mashquulin waxaas. Danta shacabkeenna aan ka hadlayna caawa, dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee daadanaya keliya intaa uu istaaga. Isku daya berri in Abiy Axmed laga hor sheego dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee daadanaya. Intaasaa hiil ugu filan walaalaha Soomaaliyeed ee dhiiggooda iyo dhacaankooduba 7da sano uu ku daadanayo, maxaanku idhahdaa, galbeedka gobolka City ee aan hiil iyo hoo cidna ka helin, cidda dilaysana ay tahay militariga Etoobiya. Shalay waxaa loo adeegsanayay awooddii TPLF iyo maxaanku idhahdaa xukunkii ay haysay oo iyadu Canfar ku wareejisay. Abiy Axmedna bartii shalay lagu hayay barka xun buu u istaagay oo halkiibuu u taagan yahay. Ma aha dhiigga shacabkeenna inaan cid ku maaragtay maamuusno ama aan cid ku tixgelinno. Abiy Axmed ayaa mas-uul ka ah dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee ku daadanaya galbeedka gobolka City. 27 qof baa la dilay saacadihii ugu dambeeyey. Dowladda deegaanka Soomaalidu wixii ay awooday tacsi bay noqotay, way ka tacsiyeysay. Waan uga hambal, waan maaragtay ku bogaadinaynaa intaa. Waa laa shukri cala alwaajib, wax kale oo ay ka qaban kartaahe ma jirto. Sidaa daraaddeed maanta innaga ayaa laynaga rabaa, innagoo isku duuban oo aan kala lahayn reer reer iyo xaafad xaafad, bal dhiigga shacabkaasi qaabka keliya ee lagu baajin karo waa maalin walba haddii 10 la dilo ama 20 la dilo, innaga unbaa maxaan ku waa lug innaga inaga go'aysa. 110 milyan oo caydh ah oo qaaqaawanna aan qayb maaragtay maamul aan la wadaagno, dee meesha aan ku dambayn doono innaga maaragtay nin walowba adigu isweydii. Waad mahadsantihiin, mar kale waan idin salaamayaa, mar kale waad mahadsantihiin. Fadlan qof walowba social mediaha albaabka meesha aad ku leedahay kasoo maaragtay ku soo qor oo ku soo gudbi dareenkaaga. U sheeg shacabka Soomaaliyeed dhiigoodu inuusan bilaash ahayn. Facebookkaaga ku soo qor. Garbaciisa way dhiigbaxaysaa, galbeedka gobolka City wuu dhiigbaxayaa. Abiy Axmedna berri Goday buu joogaa oo uu maxaanku yidhaahdaa uu rabaa in uu yidhaahdo mashaariic iyo waxaas. Goday uma baahna mashaariic Garbaciisa oo dhiigbaxaysa. In Garbaciisana la laayo, Godayna la yidhaahdo mashaariic baa laga fulinaya, waxaas waa filimada daciifka ah ee dadka maangaabka ah maxaanku idhahdaa ta lagu sii jeediyo. Goday haddii aad wax u tarayso, waxa aad u taraysaa ha noqdo inaad joojiso dhiigga Garbaciisa ku daadanaya. Markaa kadib imow Goday adoo dhiiggii Garbaciisa joojiyey. Markaas Goday wixii aad ka fulin lahaydee mashaariica ka fuli. Laakiin waxaan u arkaynaa imaanshaha Goday iyo dhiigga Garbaciisa iyo mashaariicda Goday laga fulinayo inay yihiin kuwo la doonayo in dhiigga shacabka Soomaaliyeed lagu maaragtay qariyo. Taasna waxaan aqbalayna maaha. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Meel kasta waad joogtaanna waan idinka mahadcelinayaa. Min fadlakum, qof walowba sida aad u gudbin karto ee aad u sheegi karto isku day in aad u sheegto oo aad ku soo gudbiso dhiigga shacabka Soomaaliyeed bilaash ma aha ee hala joojiyo. Waa mahadsantihiin.